Maanta waa 6dii February 2024, waa 6dii bishii labaad 2024. Waa maalin maalmaha uga duwan shacabka gobollada SSC, waa maalin ku weyn, waa maalin taariikh u leh. Waxay ahayd maalintii jabku uu u bilowday ciidamadii dulmiwade Muuse Biixi uu xukumay ee Somaliland ee madaafiicda sida kibirka ula dhacahayey magaalada Laascaanood ee maatida qixinahayey ee dadka iska leynahayey. Maalintuu jabku u bilowday weeye. Waa maalintii ay baxday kelmadda gala dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay, waana ka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka warbixinahaya xilligaasi sida uu dareenkiisu ahaa, xaalka sida uu ahaa, dagaalkii halkaasi ka socday iyo xilliga uu ku dhawaaqahayey oo isagu uusan iska warqabinba. Kadib dagaal 4 saacadood ka badan socday oo salaaddii subax bilowday oo argagixisadii SNM ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ay isla daawana Garaad Jaamac sida uga warbixiyey.
Malaynayaa marka aan kelmadda dagaalka gala dhallinyaradii bannaanka tubnayd ee jahwareersanayd ee waxay sameeyaan garan la'aa markaan ku lahaa 4 sacdood baa dagaal ku socday. Salaadii subax markaanu tukannay maalintaa Isniinta ah ee aanu go'aamadayada sheegi doonno yaa xabaddu soo bilaabantay. Marka magaalada qayb ka mida wayba soo qabsadeen. Xabaddu teeda yaryar baana soo gaaraysay. Ruantii dareenkayga waxaa laga dheehan karaa qofkii daawaday. Anigu markii aan daawaday cajiladda mar dambe dareenkaygu inuu sidaa u kacsanaaba ma aanan moodayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bini aadam meeshii ugu dambaysay ee la geyn karo yaan taagnaa, dadkayguna ay taagnaayeen, derbigaanu dhabarka ku hayn, meel kaleaanu aadno ma jirteen. Marka kelmadduna waxay macno ku leedahay in ay ka timaado meel fog oo macno leh oo qofka dareenkiisa taabanaysa oo aan dhayaldhayal loo odhan.
Faa'iidada laga helay kelmadda gala dagaalka iyo waaqica xilligaasi ay ku sugnaayeen shacabka magaalada Laascaanood, dagaalkii halkaasi ka socday iyo maanta in loogu dabaaldego oo shacabku ay dareenkooda iyo maalmaha sida ay ugu kala duwan yihiin ay u xusuusnaadaan oo farxadda lala wadaago oo murugada lala wadaago, waa arrin muhiima. Qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, dagaalkii halkaasi ka dhacay lagu kala calaf qaaday 9-ka bilood socday kadib isagoo goosgoosa la isku haystay, waxa weeye deegaanadan xuduudda SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexaysa ama beelaha Isaaq udhexaysa la isku haystay bilihii ugu dambeysay, hadda dagaal uusan dhicin. Maxay tahay weli jabka laga dareemahayo ciidanka Somaliland ee Somaliland dhexdeeda haysta? Maxay tahay sababta loo qaban waayey xuska sanad guurada ciidanka militariga Somaliland, militariga ay u yaqaanaan? Dabcan Somaliland 30 iyo dhowr sano gaar ayay u taagnayd, ciidamadeeda magacyo ayay u kala saaratay, military, boolis, kuwa dharcad, kuwii waxa weye badda way samaysay. Laakiin ciidankii militariga ee ay xusi jireen ee sanad walba la xusi jiray sanad guuradiisa, bishan labaad ee hadda socoto taariikh 2 ayay xusku dhici jiray. Maxaa loo qaban waayey? Maxay tahay sababta ay u qabsoomi weyday xuska sanad guurada ciidanka militariga ugu magacaaban Somaliland? Laba arrimood oo muhiim ah oo uu u qabsoomi waayey xuska sanad guurada ciidanka militariga Somaliland ayaan halkan ku dul istaagaynaa iyadana hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul mari doonaa furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, waxyaabihii kasoo cusboonaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey, teeshin colaadeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, hanjabaado dhinacyada kasoo kala baxaya ayaan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maanta waa 6dii February, waa 6dii bishii labaad 2024, maalin taariikh gaara u leh shacabka gobollada SSC Khaatumo, maalin qalbiyadooda ku weyn, maalin dhinac markii laga fiiriyo murugale, dhinaca kale markii laga fiiriyana guusha maanta la haysta u horseegtay ayay ahayd. Maalintaas shir ayaa socday, dhowr maalin socday. Isimada dhaqanka gobollada SSC baa shirahayey, gudaha Laascaanood baa lagu shirahayey. Nimankii SNM na hareeraheeda ayay joogeen oo buuraha ayay saarnaayeen. Ayagoo shirahaya iyo wuxuu soo bilowday dagaal salaada subax buu dagaal soo bilowday. Afarta buurood ee magaalada geeskaas waqooyi kaga wareegsan Ayuu dagaalku ka soo bilowday. Afar jaho ayuu dagaalku ahaa. Dagaal aad iyo aad u culus buu ahaa. Madaafiicda iyo BM-ka iyo waxa weye hubka noocyadiisa kala duwan baa lagu garaacay dadkii shacabka ahaa iyo dhalinyaradii qoryahay fudfudud ee aakayaa haysatay. Hub badan lama haysanin dabcan, waad xusuusataan. Dagaal aad u culus ilaa 4 saac iyo bar baa laysla soo gaadhay. 4 saac iyo bar subaxnimo dagaalkii laysla soo gaadhay halkaa socday ayuu Garaad Jaamac iyo isimadii dhaqanka intay soo baxeen bay warbaahinta la hadlay. Arbaa waxaa lagu booriyey dhalinyarada inay dagaalka galaan. Maalintaa marka uu maalinta oo maanta ku beegan waa maalintii ay baxday kelmadda gala dagaalka. Waad maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali oo ka hadlaya oo ka warbixinaya dareenkiisa iyo xilliguu gala dagaalka uu lahaa, dareenkiisa meesha uu joogay. Maba joogin buu yidhi, ma xusuusina, cajalada dib un baan u daawaday buu yidhi. Saasayna warbaahintu ku fiican tahay iyo in wax la kaydsado saasay ku fiican tahay. Dib ayuu ka daawaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Si kastaba marka maalintaas waa maalin ku weyn shacabka gobollada SSC. Waa maalin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, inay Soomaaliya mid ahaato jecel, ee guusha SSC jecel, ee taageersanaa, ee garabkooda ahaa. Maalin loo baahan yahay in aan wada xusno oo waxa weeye aan shucubteena soo bandhigno oo maalintaas maalin taariikh gaara u leh shacabka gobollada SSC inay tahay aan dhammaanteen xusuusoonaano ayaa loo baahan yahay. Waa maalin rag badan oo qiimo badan oo waxa weeye shuhado hadda inaga hooseeya ay dagaalkaasi ku geeriyoodeen. Dagaal ugu dambayn 6 saac socday oo lagaga guulaystay nimankii argagixisada weerarka soo qaadoo lagu jabiyey ayuu ahaa. Dagaalkan wuxuu ka mid ahaa dagaaladii saacadaha ugu badan toos uu u socday ayuu ka mid ahaa. Dagaal aan waxba laysku reebanin buu ahaa. Gala dagaalka markuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Calina, dhalinyaradu saasay dagaalka ku galeen. Hubka ayaa la wada qaatay, qoryihi ayaa lala soo baxay, waa un la yaacay, waa la jebiyey. Walow markii ugu horreysay qaybo magaalada ka mid aba ay soo galeen, laakiin intii la isqabsaday baa si fiican dhegta dhiigga la isku daray. Dhegta ayaa dhiigga la isku daray, si fiican baa la isku kulliyey. Ugu dambaynna shacabkii mujaahidiinta ahaa ee ka soo horjeeday SNM ayaa guulaystay oo guushu ay raacday. Magaalada waa laga bixiyey. Dagaalkaasi waxaa lagu ekeeyey Maraaga baa lagu ekeeyey ciidankooda. Intii togi la goysiiyey ayay Gooja Cadiya Maraagay difaac ka galeen, halkaasaa lagaga soo laabtay. Marka waa 6dii February ayuu ah dagaalku, waa 6dii bishii waxa weeye labaad ayuu dhacay. Maalin qiimo badan, qiimo badan markii laga fiiriyo guusha maanta ay haystaan SSC ayay ahayd. Run ahaantii hadday guul aan loo dhimanina lama gaadho. Haddaad guul raadinayso oo cadow iska dulqaadayso, waa inaad dhimato. Dhulkan aan ku soconno ee Soomaaliyeed meel aan lagu duugnayn waa yar tahay. Anugu aromaayo biyaha dhexdooda, laakiin bariga meel aan lagu duugnayn ma jiro. Rag baa usoo dhammaaday oo usoo halgamay oo waxa weeye cadowguna iska celinay oo xoraystay, oo hadda maanta reer walba meeshuu degan yahay. Weligii iyadoo nabada maysa deganaynaya, xabad bay ku qabsadeen iyo qori afkii baa lagu qabsado, rag baa ku dhammaaday. Marka nimankii dulmiga soo qaadee, weerarka soo qaadee, madaaficdii iyo BM-kii la dhacaya carruurtii maatida ee odayaasha leynayay ee cidna aan dhaafaynin ee gabdhaha madaxa ka wada tooganayay, dee raggii iska waxa weye in la iska celiyo oo lagu dhinto waa arrin muhiim oo diiniyan weeyaba. Way iska difaaceen, way iska celiyeen. Hadday SSC dulmi wadeenna maantay ku duuli lahaayeen oo ay ka awood badan yihiin Somaliland bay ku duuli lahaayeen. Meesha la yidhahdo Burciyo Caynabay qabsan lahaayeen oo ay ku duuli lahaayeen iyo Hargeysay tegi lahaayeen. One day bay ku tegi karaan oo intaba ay mari karaan, wax ka hor taagan ma jiro. Ciidanba meesha ma joogo, ciidanba ma joogo. Laakiin waxaa halkaasi kaaga cad in shacabka gobolada SSC ciidamadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dadka reer SSC aysan dulmi wadin, iyagu dulmiga ay diidanaayeen oo iska dulqaadeen. Taasaa inaga cad. Marka maanta waa maalin weyn, sidaa ha loo xusuusnaado. Ree SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waan inala dareensanay waxaad dareensan tihiin, meel adag baad nooga taallaan, ehelkaanadii baad tihiin, walaaladaanaad tihiin, ummad Soomaaliyeed oo u istaagtay kor u qaadidda calanka buluugga, ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaata ayaa tihiin. Meel adag baanad Soomaalida kaga jirtaan, weligiina waa ina xusuusnaan doonaa insha Allahu tacaala. Soomaali weyn oo dhan baa ina xusuusan, inta midnimada Soomaaliyeed jecel horay u socda insha Allahu tacaala. Maamulkii taabaqaada awood xooggan yeesha Ilaahay ha inaga dhigo insha Allahu tacaala. Dhanka kale, dagaalada markay soo dhammaadeen oo nimankii Oog looga laabtay, dagaalo yaroo dhowr jeeroo goosgoos ahoo Buqdharkayn iyo Maygaagli iyo intan ka dhacay udhexaysa Oog iyo Guumays udhexaysa ka dhacay baa jiray. Dagaalo aada u xooggan oo fara badan ma dhicin. Dagaalo dhowr ahoo nimankii taweerar soo qaadeen lagu jabiyey oo maatidii iyo carruurta ay ka carareen baa jiray.
Bilihii hadda ugu dambeysay dagaal ma dhicinoo dee waxaa weeye ciidankoodu way joogeen, kuwana waa joogeen, waa lays hor fadhiyaayoo dee nin walba meeshuu joogo waa lays ogyahay. Walow booto iyo ree hebel baa imaaday iyo ciidan hebel baa imaaday iyo gorgorayntii baa imaaday iyo kuwii saa u dhacaya imaaday iyo waxan baa imaaday iyo waxan baa imaaday ay leeyihiin oo weli ay hanjabayaan, laakiin dagaal hadda dagaal lagu tilmaamo markii kuwaas aan soo tiriya laga reebo ma dhicin. Dhowr bilood bay nasteen, dhowr bilood ha nasteene raggii hanjabayee lahaa waa inoo garawiya guushii haweenka boodharka u soo dhiibay. Dhowr iyo 20 sano ciidankii ay u dabaaldegahayeen ee ay lahaayeen waa military, sanad guuradii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhahayeen lagu magacaabay ee dhowr iyo 20 sano ay usoo dabaaldegahayeen ama 30 sano ku dhawaad ay u dabaaldegahayeen dhisitaankiisa ee hal beri aan baaqanin, maxaa baajiyey? Labadii bishan hadda labaad ayuu wuxuu ku beegnaa waxa weye sanad guuradooda iyo xusidooda, maxaa baajiyey? Waxaa halkaa kaaga cad marka jabka soo gaadhay baaxadda uu la eg yahay ayaa halkaa kaaga cad. Laba arrimood baa marka baa waxa weeye yaa u suuragelin waayey maanta inay qabsoonto xuska sanad guurada ciidanka militariga Somaliland ugu magacaaban ee weligood ay soo qabanayeen. Waa midda koowaad, horta ciidankii wuu jabay, saanad ciidan ma haystaan, ciidan wax la yidhaahdo hadda military oo lasoo bandhigo bulshada indhahooda la tusana maba jiraba, ciidan ma jiro. Kuwaa madaniga Muuse Biixi uu madaniga ku magacaabay kuwaasaa hadda waxa weeye jamhuuriyaddii barida weyneyd kuwaasaa ciidan u ah, kuwaasaa ciidan u ah. Ogsoonaada Soomaaliyay, sidaa ha loola socdo. Madanigaas hadda waxa weye Habar Jecle ay hogaaminayso ee Qorilugud lagu abaabulayo, kuwaasaa nimanka ciidan u oo hadda ciidannimo ay u haystaan. Marka taasi waa qodobka koowaadoo ciidan lasoo bandhigo iyo hub lasoo bandhigo oo dhoolatus lagu sameeyo. Marka lagu leeyahy sanad guuro iyo xusitaan lagu leeyahy waa dhoolatus. Horta waa inaad fahantaan, dowlad markay ciidankeeda soo bandhigayso oo ay leedahay sanad guuradii ciidan hebel ka soo wareegatay, waa dhoolatus adduunka loo soo bandhigayo iyo dowladda iyada cadowga ay leedahay loo soo bandhigayo la tusayo weeye. Marka waxay soo bandhigaan bay waayeen. Waa qodobka koowaad oo hub ma haystaan iyo saanad iyo ciidan toona isku xidhan, oo ciidankii waxayba galeen baa laleeyahay koonfurta Soomaaliya iska dawaangelinayaan, dhalinyarada hadda Muqdisho iska dawaangelinaysa weeye, waxna argagixisadii ay taageersanaayeen bay ku biireen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhaqaalo lagu qabta lama hayo. Muuse Biixi wuxuu iibsaday xarumihii danta guud oo dhan buu iibsaday. Wixii oo dhan markuu soo maray, waad ogeedeen xaruntii biliiska ee Siyaad Barre xilligiisii, agoomaha iyo halyeeyadii Soomaaliyeed iyo ciidamadii waxa weeye iyo saraakiishii carruurtooda meeshay deganeed waa xerada biliiska, dhul aad u weyn weeye, magaalada Hargeysa bartankeeda hadda noqotay, waa iibsaday. Xaruntii traafikada ee magaalada Hargeysa waa iibsaday. Xaruntii waxa weeye danta guud ee waxa weye gaadiidka la dhihi jiray iyo Burco waa iibsaday. Tii Boorame gobolkuu ku shaqayn jiray waagi hore xataa dowladdii Siyaad Barre waa iibsaday. Berbere dhulkii dowladdo dhan waa soo iibsaday, wixii magaalada dhexdeeda o dhan waa iibsaday. Wixii oo dhan markay waxba qaban waayeen, dekadihii ay xidhimeen oo maanta Berbera oo daciifood aragtay oo hadda qayladu ay afka isqabsato, Etoobiya xataa iskaga tagtay, ay basi ka shaqaynoo wax badan aan ka soo degaynin. Garoomadii midkaa Hargeysa oo diyaaraddii la rabana laga celinaya, tii la rabana loo soo fasaxaya, bas ay ka shaqaynayaan, oo kii Burco u xidhmay oo kii waxa weeye Berbera u xidhmay oo garoomadii Somaliland dhexdeeda o dhan diyaaradu ka soo degayeen ay xidhmeen. Wuxuu aaday haddanana bartaas iyo Etoobiya, waa ka badda iibsaday. Marka waa mid ka badda iibsaday, waa kaa badda uu iibsaday. Badda waxbuu ka rabay, heshiiskii bishanaa rabay in la gabagabeeyo, waa dhaqaaqi weyday. Etoobiya way dhaqaajin weyday, meel walbaa laga cambaareeyey, waa u socon laayahay. Marka waa u socon laayahay. Marka saadkii ilaa marka ciidamo laysku keenayo waxaa la rabaa shidaal badan, dhiirigelin lacagoo la siiyo saraakiisha maalintaas qadooyinkooda aada u badan, geel iyo in meesha lagu qasho, bariis badan la cuno, uniform cusub loo xidho, waxa weeye ciidanka loo xidho. Kasoo qaad 3000 baa meel iskugu keentay, 3000, 3000 oo dariis baa la rabaa oo cusub inaad u xidho, hub wada cusub baa la rabaa in la keeno, gawaari wada cusub oo kuwa technikada iyo kuwa dagaalka iyo kuwa gaashaaman iyo kuwa dadan ah in la keenaa loo baahan yahay. Cabdibalayaal iyo balaayo saa u saaranta in la keenaa, wixii baa la waayey. Marka dhaqaale waa la waayey, dhaqaale waa la waayey, waxaasoo dhan lagu qurxiyo waa la waayey. Haddii lacag la heli lahaa gaadiidka kuwa jajaban baa la iska hagaajisan lahaaye, lacagna iyadana waa la waayey, dhaqaalaa loo waayey. Labadaa jab baa haysata horta xukuumaddii Muuse Biixi. Shacabka Somalilandna dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay lahaayeen: war xuskii goormuu dhacayaa? Waxaan isku diyaarinaynaa away ciidamadii qaranka, away wax soo socda ma aragne, waa maxay meesha? Hadda waxaa usoo baxday shacabka in lagu kala tegey, in lagu kala tegay baa usoo baxday. Rag badan oo saaxiibadaya oo meesha aan joogaan isla joogno idoora waxay dhaheen: War meesha waa lagu kala tegay, mar dambe ammaani mayne, waa lagu kala tegay, nadaaya bay dheheen oo naga hadha oo waxaa sheegsheeginan iska kaandaayuun. Hadda meelaan aadnaba garan mayna, koonfur baan iska aadaynaa bay leeyihin. Dhalinyaradii wariyaashaha iyo dhalinyaradii waxa weeye tiktokaradii iyo kuwii youtuberadii iyo kuwii fanaaniintiina waa soo carareen oo Garowe kuwaa joogeed aragteen. Xabad kama hadhin baaba la dhihi karaa. Wariyaasha hadda xabad xabad bay usoo siibanayaan, xabad xabad baa loo soo cararaya. Meeshii Somaliland horta jabkaasay ka dhaxleen dagaalkii ay ku qaadeen SSC Khaatumo ee dulmiga ahaa ee maatida lagu leynayey ee carruurta xabadda guryahooda lagu geeyey, taasay ka dhaxleen inuusan dulmi fiicnayn. Sidaa Soomaaliyay u ogsoonaada, dulmigu wax fiican maaha. Ilaahayna wuu inaga xarimay oo isaga naftiisa intuu wuxuu naftaydana waan ka xarimay, idinkana waa inaga xarimay. Oo dulmi halkaasuuba joogaa oo diinteenna uu ka joogaa. Ninkii kibray ee Muuse Biixi ahaana halkaasuu fadhiisiiyey, ninkii dambe oo kibrana halkaasuu fadhiisiinayay meel ka sii xun. Ha la ogsoonaado insha Allahu tacaala. SSC waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, horay u socda, horay u socda, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, deegaanada maqan gacanta kusoo celiya, waxa weye idinka dhexdiina mideeya, tabashooyinka waxa weye dejiya, ciidanka ha la xoojiyo, ha la tayeeyo. Maamulka hadda cusub ee jooga ee SSC Khaatumana ee labada sano haystana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha cusub ee ay soo dhejiyeen ee aqoonta lagu qaadanayo ee ay waxa weye ay warbaahinta usoo dhiibeen, ay dhaheen shaqaalaha ha soo tartamaan, ninkii tartanka ku guulaysta un baa shaqada qabanaya. Aad baan uga mahad celinaynaa nidaamka fiican ee aad iyo aad waxa weye transparentiga ee aan ku jirin mugdiga ee ay bulshada ku hogaaminayaan, waa uga mahad celinaynaa. Bulshada SSC na waxaan leenahay maamulka isgarab istaaga, la shaqeeya, midnimada xoojiya, horey ha loo socda insha Allahu tacaala.